طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness where the call is to Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, muxaadaradu maalin maalinta ka dambeysa, maalinta ka horeysa waxaynu oranaynay waynu soo khatimaynaa, laakiin haddana way nagu dheeraanaysa. Maantana waxaa laga yaabaa inay sidii oo kale noqoto. Waxaynu inoogu dambeysay darsigeenii inoogu dambeeyey ciidanka muslimiinta oo gaadhay meesha la yihahdo Wasil, oo Beyt Amxara wax yar u jirta. Halkaasna waqaca ay dhacday 16-kii Rabiicu Lawal, maalin jumco ah, kun waxaan leeyahay 938 taarikhda hijriga markay ahayd. Macrakadaas waata muslimiintu ay buurtii Waasil ku qabsadeen. Ninkii xabashiga ahaa ee boqorkaa la bacsanayeyna waa tii gacanta lagu dhigi gaadhay. Waa inaga soo marnay nin la yidhaahdo Abubakar Sheekh Barkhadle inuu ninkaasi gaalka qaban gaadhayba. Waxaynu soo marnay wasiir Cadalle oo munaafiqiintu ay war xun soo gaadhsiiyeen oo yidhaahdeen imaamkii waa la dilay, oo aad iyo aad arrintaa maaragta Allah mustacaan uga tiiraanyooday. Waxaan soo marnay gaalkii weynaa ee Degelgaan la ohan jiray oo maaragtay Allah mustacaan meesha lagu dilay. Maalinkaas dagaalkaas uu dhacayay ninkaa gaalka lagu dilayna waxaa aad iyo aad uga qayb galay oo sheikhu aada u ammaanaya nimanuu ku tilmaamay rumaat min alcarab, niman maaragtay aada wax u tuuro oo leebabka aada u isticmaalo caraba. Wuxuu sheekhu leeyahay: wa fiihim rumaatun min alcarabi, waxaa muslimiinta ku dhex jiray niman aada wax u tuuro oo maaragtay carab ahaa. Minhum waxaa ka mid ahaa Cabdusalaam Alriifi wa akhuuhu Xasabu Nabiy, iyo walaalkii oo Xasabu Nabiy la ohan jiray. Xasabu Nabiy haddaynu af soomaaliyeyno waxay noqonaysaa nebiga reerkiisa ama nebiga qabiilkiisa ama nebiga yani waxa weye ku abtir kii ku abtirsanayay. Marka waxaan is iri, wallahu aclam, malaa ninka kani uun nin shariifa buu ahaa. Markii la yidhi yaa tahay oo dadka muslimiinta ahee Soomaaliyeed iyo Cafarta u yimina, wuxuu u sheegtay inuu nebiga la maaragtay la abtir yahay. Markaasaa waxaa loo bixiyey Xasabu Nabiy, nebiga caleyhi salaatu wasalaam kii maaragtay la xasabka ahaa. Sheikhu wuxuu leeyahy: falilaahi daru rumaat alcarab, Ilaahay subxaanahu caza wajal abaalmarin wanaagsan ha siiyo nimankii wax tuuri jiray carab ahaa. Fa inahum qaataluu qitaala almowt, maalintaa waxay dagaalameen dagaalkii dhimashay dagaalameen. Halkan marka waxaan uga jeedaa inaan xuso in muslimiintu iyagoo muslimiin ay dagaalamayeen. Waxaynu arkaynaa Soomaali, waxaynu arkaynaa Cafar, waxaynu arkaynaa Carab baynu arkaynaa. Sidaa darteed dadka muslimiinta ahi muslimiin bay ahaayeen. Macnuhu marka waa maxay? Maalinta ay ummadda muslimiinta ay muslimiin yihiin oo isku duuban yihiin oo ilya diirkeeda yihiin oo aanay kala socnayn oo jinsi iyo lown iyo luqa iyo midab iyo tabaqa waxba aanay kala soocaynin, maalintaa way maalinta ay yani waxa weye maaragtay gargaarka Ilaah helayaan subxaanahu watacaala. Ninkii gaalkaha markii Waasil meesha lahaa loogu tegey waaba la qaban gaaray, ilaa sheikh uu ka leeyahay kitaabkan Futuuxulxabash iska lihi, wuxuuba arkayba isaga iyo Imaam Axmed Gurey ishayba isku dhufteenba. Oo wuxuu ley Imaam Axmed Gurey waa maaragtay waa nin wuxuu ahaa maaragtay guran oo gacantiisa bidixdaa isticmaala sida macruufka ah, oo de Axmed Gurey baaba la yidhahdaa. Marka faraskiisuna caan buu ahaa. Marka ninkii xabashigaha boqorkaa markuu arkay ninkan guran ee faraska Axmed Gurey saaran iyo wuxuu yidhi: jaa'akum ashaytaanu binafsihi, shaydaanka qudhadiisi baa idinla jooga. Ha ciidankiisi miha shaydaanka laftiisii shaytaan mahay, waxa weye maaragtay waa nin imaamaho maaragtay mujaahida weye. Intaa kadib waxaynu soo marnay in roob yimi, mugdina kala dhex galay, kadibna ninkii xabashigahaa sidaa uu ku baxsaday. Ciidanka maalinta maalinba saaxib Futuuxulxabash ragga fursaanta qaar buu ka ammaanaya oo leeyahay aad bay u ammaanayeen. Rag baa magacyadooda soo laablaabanayaan. Raggaa waxaa ka mid a nin la yidhaha Absamo Nuur, waxaa kaloo ka mid nin la yidhaha Amiir Mujaahid, nin la yidhaha Garaad Axmed, nin la yidhaha Cabdullaahi Almaheri. Raggaas waxa weye maaragta Allah mustacaan Almahari, raggaasi aad buu sheikhu u ammaanay. Meesha markaa Waasil la yidhaahdo haniimo aad iyo aad u fara badan Ayay muslimiintu ka heleen. Bal hadda khaniimadaasaan isku dayayaa si aad u ogaataan nimanka gaalada haziimada iyo jabka ku dhacay iyo in maaragtay loo dhaadhacay, yacni maaragtay allaha mustacaan mucdooda in loo tegey. Bal hadda khaniimadooda bal dhegeysta hadda wixii muslimiintu ay khaniimaysteen. Waxa uu leeyahay muslimiintu markaa waxay u dhaqaaqeen inay maaragtay khaniimaystaan bay u dhaqaaqeen. Waqad imtala'uu min alghanaa'imi min aldahabi waalfidati, waxay maaragtay meesha ka buuxsadeen khanaa'im dahab iyo fida ah, waalkhuyuuli waalbigaal waalxariiri wa libsi almaliki shayun laa yucad, iyo xataa dharkii boqorka waxaan haba yaraatay lasoo koobi karin. Wa min alfurushi addibaaja xaqa almalik, yani maaragtay boqorka yani maaragtay furshaantiisii iyo xariirtiisii. Wa min annisaai alfaa'iqaat min banaati albataariqa wa awlaadi albataariqa, iyo dumarkii sarsareeyey ee yani maaragtay nimanka baadariyada gabdhahoodii ah iyo maaragtay allahuma mustacaan caruurtoodii, wagayruhum uluuf, kumanaan baa dadkaa lasoo maaragtay qabtay. Wa qubatu lmelik, iyo ninkii boqorka ahaa maaragtay allahuma mustacaan tiindhadii uu taagan jiray, madruubatan makaanaha, iyadoo meeshii sii taagan, maaragtay meeshii weli ka taagan. Wa fiiha sariiruhu wa silaaxuhu, yani waxa weye sariirtii uu ku maaragtay fadhiisan jiray iyo xataa hubkiisiina waa ka cararay. Sheikhu markaa wuxuu leeyahay Imaam Axmed Gurey markii loo keenay yani maaragtay khanaa'imtii iyo nasrigii, yani waxa weye Ilahay baa umahadiyey subxaanahu caza wajalla. Kadibna wuxuu yidhi: maa facaltum bima kaana fii khaymati lmalik? Ninkaa boqorka ah wixii maaragtay ku dhex jiray khaymadiisa ama maa tiindhadiisa maxaa ku samayseen? Markaase waxay yidhahdeen: ama silaax akhadahu lmuslimuuna kullahu, silaaxa miyaa yani waxa weye maaragtay muslimiinta markaa wada qaatay wey. Oo maxaa yeelay dee waxay tatbiiqinayaan xadiiskii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Inagu ma naqaano fiqhu lghanaa'im, fiqhu ljihaad iyo fiqhu lghanaa'im, waxyaalahaas ma naqaano, dee maynan mamaarasayn. Ninku cidda uu maaragtay gaalka uu dilo, hubka uu wato iyo waxa marka uu ninkaasi maaragtay allahu mustacaan uu wato, isagaa markaa iskala wey. Marka ninkii dee tiindhada gaalka tegey wixii uu markaa ka helo isagaa marka khaniimaysanayo wey. Kow waxay yidhahdeen: wa ama sariiru lmalik, ninkaa boqorka ah yani maaragtay sariirtiisa miyaha, wa furushihi iyo furshaantiisa, fa hiya fii makaaniha, meesheedii bay taalla. Markaasa Imaam Axmed wuxuu yidhi: ama alkhayma falaa xaajata lii fiiha, bahashaa tiindhadiisa waxaba yaraatay aynu ku falayna male, faqtacuuha wakhuduuha, googooye, laakiin sariirtiisa iyo furaashkiisa ii keena wey. Markaasaa tiindhadii dib loogu laabtay, faqatacuuhaa, markaasay googooyeen, iraban iraban, yani waxa weeye qurb qurub bay u jarjareen muslimiintu. Markaa yani waxa weye maaragtay allahuma mustacaan haniimadii bay markaa bilaabeen inay weliba aada usii haniimaystaan. Sheikhu markaa wuxuu tarinayaa waxyaala aada u fara badan marka aynaan koobi karin. Waxay inagu halkan uga jeednaa keliya inaan xusno dee nin boqorahoo sariirtiisii iyo firaashkiisii iyo seeftiisii loogu tegay oo laga qaatay, bimacnaa waxa weeye meesha waxba ma hadhin weyn. Imaam Axmed intaa kadib markaa wuxuu u dhaqaaqay Beytu Amxara. Maalinkii saddexaad wuxuu maaragtay sii beriyey Lalibela. Meesha le Lalibela markaa way yar leexsan tahay. Marka waxaan isiri imaamku miyuu yar leexday? Inuu maaragtay leexdana waxaa kutusinaya waxyaalaha imaamka aadka ugu weyn agtiisa waxaa ka mid ahaa hadduu maqlo kiniisad weyn oo nimankaasi ay weyneeyaan oo qadariyaan oo meel ku taalla, imaamku markaa waa ku leexanaya, markaasuu soo baabiinaya meesha. Marka waxaa loogu sheegay kaniisa loogu sheegay aada u qadariyaan, taasaa markaa kaliftay marka inuu leexdo. Wuxuu leeyahay sheekhu, markii imaamku uu maaragtay meesha u dhaqaaqay, qabow daran buu dhulkaasi ahaa, qabowguu markaa sifeynaya. Wuxuu yidhi: wahunaaka bardun, qabow baa meeshaa jiray buu yidhi, yujamidu lmaaa, biyaha maaragtay engejinaya. Wahalaka naasu min almuslimiina min albard, dad muslimiinta ka mid ihi markaa qabowgii bay ku dhammaadeen oo ku dhinteen. Wuxuu sheekhu leeyahay isagoo qabowgaa darraantiisa sifaynaya, innaga maanta dadkeena galbeedka jooga da waa garan karnaa, laakiin ninkii dhulka kulul ka yimi waxaasi wax adag bay agtiisa la tahay. Wuxuu sheekhu leeyahay yani maaragtay wa kaana idaa araada axadun, haddii qof uu damco, an yashraba almaaa, biyaha inuu cabo, yatcanu almaaa bixadiidatin ilaa maa jahada min almaai fayaksira. Marka hore waxa weye maaragtay bir buu qaadan, markaasuu biyaha inta adkaatay yuu maaragtay iska jebinaya. Markaa kadib buu muxuu cabayaa biyihii u tegay, waa biyo berfay oo markaa adkaaday wey. Ayib, waxaa meeshaa ku taallay biri kaniisad la yidhaahdo Almakan Athulaathi, yani meeshii saddexda ilaah, subxaanahu wa tacaala cama yaquulu dhaalimuuna culuwan kabiira. Imaamku markaa meeshaas u aaday kaniisadaana maaragtay allahuma mustacaan waa soo dumiyey. Kaniisadaasi waxayd kaniisad aada u cajiib badan oo yaab badan sida ay nimankaasi u dhiseen iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Bal wasfiga hadda kaniisaddaa bal hadda dhegeysta. Waxa uu leeyahay imaamku markuu kaniisaddaa galay wuu la yaabay, khawaastiisii iyo dadkii maaragtay khawaastiisa ahaana waa galeen, aad baa loola yaabay. Maxaa yeelay kaadad takhtifu alabsaar, inayba dadka indhaha ka tuurta markii la galo ayay ku dhowaanaysay. Maxaa yeelay muzayanatun bisaxaa'ifi adahabi waalfida, waxaa lagu qurxiyey yani maaragtay allahuma mustacaan saxaa'if Derbiga lagu dhejiyey oo maaragtay dahab iyo maaragtay fida. Wuxuu markaa sheikhu sheegaya wax aada u cajiib badan oo maaragtay kaniisadaas iyo sida loo qurxiyey. Kadib markii imaamku ka soo baxay, waxba sifadeeda isku mashquulin mayno, markii imaamku ka soo baxay ayaa muslimiintii kale markaa qayliyeen. Wasaaxa almuslimuuna aladiina lam yadkhuluuha, muslimiintii meesha aan gelin yaa markaa yidhi anana meesha waa inaan galnaa. Markaas imaamku u idmay, yani baabkii baa loo furay, markaasay maaragtay allah mustacaan daawadeen waana la yaabeen. Alxaasil waxa uu markaa sheekhu leeyahay, imaamku wuxuu amray markaa in kaniisada dahabka saamaa derbigeeda loogu wareejiyey lagu qurxiyey in markaa muslimiintu ay soo fujiyaan. Markaasaa dahabka waxaa la fujinayay min alcasri ilaa waqti alcishaa, yani waxa weye maaragtay salaada casr laga bilaabo ilamaa iyo cishihii baa meesha la fujinayay. Wastagnaw ghinan laa faqra macahu, muslimiintu markaa waxay maaragtay hani noqdeen oo maaragtay ay hodantooye ay maaragtay heleen, haninimo aanay weligood dib u fakriyaynin buu sheekhu leeyahay. Kadib imaamkii Imaam Axmed Gurey ayaa wuxuu ka maaragtay dalbaday dadkii carabtahay la socday oo wuxuu yidhi: hal yakunu fi ruumi aw fi lhindi aw fi gayriha mitl hada albeyt? War gurigan oo kale idinkaa meelo kale ka yimi e Hindiya iyo dhulka maaragtay nimanka Yurubiyaanku joogaan iyo wax caynkan oo kale ama ku aragteen? Markaasi waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa walaa samicnaa bimithlihi fi ruumi waalhindi walaa yakunu fi dunya. Yani maaragtay allahuma mustacaan, Hindiya iyo Ruumtoona kumaana arag waxaan oo kalena, wax maaragtay aada u cajiib badan wey, adduunkaba aanba ku olinba meeshaana maaragtay allahuma mustacaan. Markaa waa la khaniimaystay weye. Imaam Axmed Gurey marka Beytu Amxar uu soo galo, caasimadoodii ah, habay yaraatay wax dagaalihina kama hor iman, wax dagaalohayna kama hor iman Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed Gurey raximah llahu tacala. Sheikhu markaa wuxuu sifeynayaa haniimadii. Wuxuu leeyahay muslimiinta waxaa ka mid a mid 2000 oo waqiyadood oo haniimo wata, mid 1500 wata, mid maaragtay allaha mustacaan 1000 wata. Yani waxa weye maaragtay allaha mustacaan haniimo aan marna lasoo koobi karin baa la haniimaysta. Waxaad ku garanaysaan haniimadan farabadnaanteeda haddaad xasuusanaysaan markii ay muslimiintu yimaadeen Amaaga meeshii la ohan jiray, waata ay muslimiin ka hor yimaadeen oo kadibna ay u siiyeen imaamka ay ku saacideen 20 wiqyadoodoo dahaba. Haddana maxaa la haniimaysanaya? Halkii qof baa wuxuu haniimaysanayaa oo wataa 1500 oo wiqyadood iyo 1000 wiqyadood iyo wakaa. Waa Beytu Amxara oo caasimadoodii wey. Waxaan filayaa de waa meelaha ay maanta uga aarsanayaan Muqdisho iyo waxay ka samaynayaan. Ayib, intaa kadib ninkii boqorka ahaa waa baxsaday. Imaamka markaa waxa uu yimi nin maaragtay allah mustacaan nasraani oo gaal ah. Markaasu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan idin tuso ninka boqorka, inaan idin tuso, laakiin waxaan idinku tusayaa haddaad isiisaan maal, haddaad isiisaan baan idin tusaya. Ninkii marka waxaa la yidhi: waxa la yaalay waxaa doontaa lagu siinayaa ee waxaad noo tilmaantaa ninkaasi meeshuu joogo. Ninkii markaa wuxuu yidhi wuxuu boqorkii joogaa meesha la yidhaahdo Camba ayuu joogaa. Camba ayaa marka, cafwan, meel Camba ku dhow ayuu joogaa. Camba marka waa magaaladan soo marnay ee aynu nidhi waa meesha maaragtay allah mustacaan awlaadda boqorada maaragtay lagu xareeyo oo maaragtay khilaafkooda iyagoo la ilaalinayo, yaanan isu khilaafin. Waana akrin doonaa cibaarada sheekha insha allahu tacala. Meel Camba ku dhow. Imaamku markaa Garaadaxmoosha iyo Cali Wardaay iyo rag lamid ahoo maaragtay hogaamiyayaasha muslimiinta ah ayaa ciidan loo dhiibay. Markaasaa la ninkii ka daba taga. Ninkii bay ka daba tageen. 2 cisho markay socdeen gaalkii waa la gaari waayey. Yani Beytu Amxara waa ka tegey, xagga ay Cambu isku qaaday, laakiin waa la gaari waayey. Markii ay gaari waayeen 2 cisho daba socdeen bay yidhahdeen: haddaba meeshii Camba ahayd baynuba ku dhownahay, maynu iyada u leexano? Markaasaa markaa muslimiintii iskhilaafeen. Yani maaragtay waxaan oday u ahaa ninkaan la yihahdo Garaad Axmoosh. Ninkaasaa markaa wuxuu yidhi: waa inaynu meesha aadno oo aynu maaragtay allah mustacaan magaaladaas soo furano. Markaasaa wuxuu yidhi Shariif Nuur nin la yidhahdo marka odayada iyo maaragtay ka mid ahaa iyo maaragtay ragga qiyaadada ah iyo jamaco kaloo muslimiinta ka mid ah, waxay yidhahdeen: yani imaamku arrinkaa nama amrin, waxaana weeye maaragtay allah mustacaan meeshana meel dhib badan weeye oo lama geli karo, waa meel buur ah, ilamaa maaragtay allah mustacaan salaamo loo fuulo mooye meel la geli karaya ma aha. Haddii aanu tagnana waxaan ugu tegaynaa maaragtay boqoradii maaragtay carruurtoodii iyo gabdhahoodii baan ugu tegaynaa, wax kale aan ugu tegayno aan ka helayna lama arkeen, meesha inaga dhaaf. Markaasu wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, isagoo ninkii mucaaradee Shariif aha la hadlaya, wuxuu yidhi: anta alamiir am ana? Horta meesha maana amiirka ah mise adaa nihu amiira? Markaasaa Shariif Nuur wuxuu yidhi: bal anta amiir, adiga amiira. Markaasuu yidhi: in kuntu alamiir atiicunii, haddaan amiir ahay wanaad aniga yeeshaan, walaa lakum fi hada alkalaam, waxaba yaraatee warahoo dambe oo maaragtay aad laydinka dhegaysanayana male. Fiqigeena islaamiga ah Inuu qofku dadka ka shuuro dalbo amiirka ahi waa shay Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Laakiin yani waxa weeye maaragtay dadka markuu taladooda dhegeysto, meesha u bataan inuu raacana waa heli karaa, meesha isagu is yidhaahdo waa sawaab, hadday doonto aqaliyaduba han la socotee inuu raaco iyadana waa maxay, waa heli karaa. Laakiin waxaa la amray waa maaragtay inuu dadka tala dalbo, waata Ilahay leeyahay fashaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Laakiin arrinka hadda gaaladu ay ku dhaqanto oo ah inta la tala la isweydaarsado in la yidhahdo codka ha la tiriyo oo meeshii loo bato ha la raaco, had iyo goor waxa weye innaga fiqigeena islaamka isaa dhigi maayo. Haddii la doonana saas baa la yeeli karaa, haddii la doonana yani aqaliyadaa la qaadan karaa. Ayib, meeshaa marka Camba la yidhaahdo, nimankii odayada ahay meeshaa tegey dhib badan bay kala kulmeen. Waa buur weeye, laba qaybood ba horta isu kala qaybiyeen. Laba qaybood hadday isu kala qaybiyeenna yani waxay meesha ku noqotay meel buura bay ku noqotay. Waa kori kari waayeen, markay damcaan inay soo koraanba dhagax baa lagu soo tuuraa. Ilamaa meeshaas rag maaragtay allah mustacaan qiyaadadii muslimiinta ka mid ihi ay dagaalkaas yani maaragtay ay ku shahiidaan. Waxaana kalifaya inay meeshaa ku shahiidaan nimankii yani awlaaddii boqorada ahay meeshaa joogay. Markay maqleen ama ay arkeen in maaragtay dagaal ku socdo, ayay boqorkii waxay u dirsadeen maaragtay ergey u dirsadeen. Waxay yidhahdeen yani maaragtay haddaadna soo gaari weydo, muslimiintii baa noo yimide, haddaadna soo gaari weydo yani waxa weeye maaragtay allah mustacaan magaaladana waa dhiibaynaa, annaguna waxa weye maaragtay waa isdhiibaynaa. Markaasuu ninkii wuxuu usoo diray xoogay ciidana usoo diray, ninkii gaalkaa baxsanayay mala xoogay maaragtay uu isaga la socday ayuu intuu kala qaybiyey qayb usoo diray. Muslimiintu oo marka aan ka warhaynin meesha tan waxa weye maaragtay in ciidanba kusoo socdo ayaa dabada lagaga yimid. Meeshaa dad badan baa markaa kaga shahiiday, rag fara badanoo maaragtay allah mustacaan qiyaado ahina meeshaa waa kaga shahiideen, yani waxa weye dadka muslimiinta ah. Imaamkii marka waxaa gaadhay warkii baa gaadhay, imaamku warkii aad buu uga xumaaday. Kadibna waxa weye maaragtay allah mustacaan isagoo maaragtay uu nusraynaya muslimiintii buu yimid. Waxaa maaragtay macrakadaasi marka ay dhacday 14-kii Rabiicul Aakhir 938 hijriyada. Meeshaa marka macrako muslimiin badan ay ku shahiiday oo rag fara badan odayaala sidii Mataan Cuthmaan oo kale, ninkii Soomaalida qaa'idkooda ahaa ee aad in badan haddaad muxaadarada dhegeysateen aad maqli jirteen, yani waxa weye rag caynkaas oo ninkaas uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku shahiiday weeye. Imaamkuna aad buu maaragtay arrinkaa uga xumaaday raximah llahu tacala raxmatan waasica. Intaa kadib magaaladii waa laga tegey. Markii meeshaa la geli kari waayey waa la iskaga dhaqaajiyey. Imaamku markaa Canquut meel la yidhahdo aaday, kaniisad ku taallo oo ninkii gaalka ahay Sayf Arcad la odhan jiray uu dhisay, kaniisadaasaa la aaday, iyana maaragtay allah mustacaan waa lasoo gooy. Kadibna imaamku wuxuu maaragtay dib ugu soo noqday Waasil buu dib ugu soo noqday. Halkaasu markaa wuxuu ku qaybqaybiyey haniimadii, imaamku ku qaybqaybiyey muslimiintii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi maaragtay allah mustacaan akhrijuu khumusa amwaalikum, war maalkiina shan meelood oo meel soo saara, wa iyaakum waalghuluul, iskana ilaaliya inaad maaragtay khiyaano samaysaan. Quluulka waxa la yidhaha qofku inuu maalkii yani haniimada oo ama qaar la hadho ama khiyaameeyo iyadan khumuskii laga bixin, waana dembi aad iyo aad u weyn, waa kabiira min alkabaa'ir. Markaasaa muslimiintu yidhaahdeen yani waxa weye adaanu kugu kalsoonnahaye, adigu maaragtay allah mustacaan maalka adaan kuu keenaynaa ay khumuska ka bixi. Markaasaa imaamku yidhi amiir kasta oo marada ka mid ihi isagu maaragtay allah mustacaan ha bixiyo, yani maaragtay allah mustacaan ciidankiisa ha ka bixiyo khumuska ha ka bixiyo. Waxaa maaragtay meeshaa la joogay dhowr cisho, 3 cisho sheekhu ku sheegay mise 6 cisho hadda aadba uma xasuusto, oo la bixinayey yani maaragtay haniimadii khumuska laga bixinayay, sida haniimadaasi ay u fara badnay darteed. Imaamku markaa dib wuxuu ugu soo laabtay, waxaan leeyahay cafwan, wuxuu ka soo baxay meeshii la odhan jiray Bayt Amxara, wuxuu yimi markaa Kisaaya. Wasiir Cadalle iyo imaamku waxay markaa ku ballameen meesha la yidhaahdo Dubur Burhaan. Inta aanayse warkaasi aanu intii aanay isu imanin ayaa wasiir Cadalle waxaa lasoo gaadhsiiyey war shaa'ico ah oo laleeyahay imaamkii waa la jebiyey, waana laga adkaaday, isagiina wuxuu ku baxsaday halhaleel. Markaasaa muslimiintii meeshaa la joogtay yani waxa weeye maaragtay allah mustacaan ay aad iyo aad warka uga xumaadeen ugana argagaxeen. Waxaadna ogaataan wasiir Cadalle meelaha uu baaqiga ku yahay waa maaragtay allah mustacaan waa Fujaar, halkaasuu baaqi ku yahay. Waa dhulkii inta dadkii la islaamiyey qaarna maaragtay jizyada lagu xukumay laga soo gudbay wey. Waxay markaa ka cabsi qabaan in haddiiba ay gaaladu maqlaan Imaam Axmed ciidankiisi waa laga adkaaday, inay markaa intay soo maaragtay isa soo xoogeystaan oo niyaddu ay u dhisanto, markaa waxay muslimiinta iyagaba halkaa lagu soo weeraro. Alxaasil imaamku waxaan leeyahay maaragtay wasiir Cadalle ciidankiisii buu kulmiyey. Sheekhu wuxuu leeyahay fajamaca jamiica aljuyuush, ciidankiisi oo dhan buu kulmiyey, wa qabaa'il asoomaal iyo qabaa'ishii Soomaalida wagayrahum iyo keyrkoodba. Dabeedna wuxuu ku yidhi bal khudbadan dhegeysta.
Wasiir Cadalle wuxuu yidhi: idaa kaana alimaamu maata, haddii imaamkii dhintay, fa huwa rajulun mina, qofun inaga inaga midan buu ahaa. Wa naxnu maa kharajnaa min bilaadina ilaa liljihaad, annaguna dhulkeenna ugamaynaan soo bixin ilaa jihaad mooye. Wuxuuna yidhi: kullu man kaana macanaa jaajuusan lilmushrikiina aw munaafiqan, qof alliyaalay qofkii munaafiq ah ama jaajuus mushrikiinta u ihi haddaba ha naga baxo. Kadibna wuxuu yidhi maaragtay allahu mustacaan wasiir Cadalle: fa innaa jaalisuuna fii baladihi, annagu waxa weeye maaragtay allahu mustacaan boqorka gaalka ah dhulkiisaanu fadhiyaynaa, calaa niyati aljihaadi, annagoo jihaad doonayna, wa innaa maa nabraxu min haahuna, halkana ka tegi mayno, xataa yajii'a ilayna alimaam, ilaa imaamku nooga yimaado, wain jaraa calaa shayin fa huwa waaxidun mina wa naxnu nakfi lilxarb. Haddii uu maaragtay imaamka dhibaata ay ku dhacdayna qofuu naga mida buu ahaa, dagaalkan annagaa ku filan. Hadalkaas aada u shabihi maayo hadalka imaam Abubakar. Yani waxa weye maaragtay markii le nebigu waa dhintay alayh isalaatu wasalaam, inuu yidhi maaragtay oo abeeda xaqna ahayd nebiguna dhintay sal alla alay wasalam: man kaana yacbudu muxamedan fa ina muxamedan qad maat, waman kaana yacbud allaha fa ina allaha xayun laa yamuutu abadan. Kadibna uu akhriyo: wamaa muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi alrusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ayib, waxay ka turjumaysaa markaa dadkaas dad culimo ah oo maaragtay aqoon leh, wax kala garanaya inay ahaayeen. Wasiir Cadalle marka wuxuu usoo dhaqaajiyey halkii imaamku amray ee Dubul Burhaan la isugu yimaado. Markii Dubul Burhaan la isugu uu soo gaadhay, intii aanu soo gaadhin ka hor ayuu markaa ciidankiisa kala qeybiyo, rag maaragtay aada u geesiiyeen ayuu hore u kaxaystay. Markaasuu yidhi: balaan sii horumarno si aynu warka u ogaano. Imaamkuna markaa isna wuxuu cid u soo diray u bishaaraysa wasiir Cadalle, ugu bishaaraynaysa in Baytu Amxara la tegey, in kaniisadii Laalabeela la tegey, in dhulkaasoo dhan maaragtay Waasil la tegey, in ninkii maaragtay xabashiga ahaa dirqa ku baxsaday. Yani maaragtay, laakiin bishaaradaasi way kasoo yar habsaantay. Wasiir Cadalle marka maaragtay hore usoo dhaqaajiyey. Hore markuu usoo dhaqaajiyeyna waxaa markaa isaga ciidankiisa usoo dabamaray nimankii bishaarada waday. Alxaasil, bishaaradii baa markaa maaragtay muslimiinta loo keenay iyo khabarkii maaragtay allah mustacaana imaamka iyo inuu maaragtay guulaystay. Halkaana waxa weye niyadoodii baa kor usoo kacday. Imaamkana waxa weye isna waxaa lasoo gaadhsiiyey yani maaragtay allah mustacaan, cafwan, imaamkana isna waxaa lasoo gaadhsiiyey in ciidanka muslimiinta uu soo socdo. Alxaasil, markaa waxaa la isugu yimi meeshii la ohan jiray Dubul Burhaan. Intii aanay markaa magaalada isugu iman ayaa wasiir Cadalle wuxuu soo jeediyey ra'yi aad iyo aad u cajiib badan oo aada u qurxoon. Wuxuu imaamka uu ka codsaday in ay imaamka ku qaabilaan muslimiintu iyagoo ciidan oo xoog badan, bimacnaa sidii wax dhoolatus oo kale ah, si arrinkaasi uu ugu noqdo niyad jab iyo haziimo cid alliyaalay ciddii kuwa fakeri karaysa inay muslimiinta ka hor timaado. Imaamkii oo soo adkaaday oo maaragtay ciidankiisii maaragtay allah mustacaan si fiican u kala qaybqaybiyey iyo maaragtay ninkii wasiir Cadalle ahaa oo isna ciidankiisi kala qaybqaybiyey ayaa markaa meel isugu yimi. Bal fiirso, yani waxa maaragtay dhoolatuska qiimaha badan leh ee meeshaa ka dhici doona. Wuxuu markaa yidhi ninkii la odhan jiray wasiir Cadalle, wuxuu maaragtay allah mustacaan kala qaybqaybiyey ciidankiisii buu kala qaybqaybiyey. Ayib, wuxuu ugu horreysiiyey ayuu yidhi maaragtay allah mustacaan qoladii la odhan jiray Soomaalida oo maaragtay allah mustacaan ku jeeni qaaran hubkoodii iyo maaragtay allah mustacaan waxoodii ku jeeni qaaran. Kadibna waxaa lagu xojiyey buu yidhi dadkii muslimiinta dib kasoo islaamay. Kadibna waxaa lagu xojiyey buu yidhi yani maaragtay allah mustacaan umaradii iyo raggii maaragtay ciidanka odayadu ahaa uu watay oo ilama iyo 50 nina. Ciidankaas marka imaamka waxay salaamayeen oo salaamta ka qaadanayeen ilamaa iyo waqtigii duxada, ilamaa iyo waqtigii salaada casar. Dadkaas marka intay leegyihiin aad bay marka u fara badan yihiin, aad iyo aad bay maaragtay waxay u yihiin yani maaragtay allah mustacaan u fara badan yihiin. Imaamkuna isna sidii si la eg ayuu maaragtay isna ciidankiisa u kala qaybqaybiyey. Ada waa qisa iska dheer weeye, sheekhu aad buu maaragtay arrinkaas u faallaynaya. Imaamkuna markaa ciidankiisiibu isna kala qaybqaybiyey, markaas iyana maaragtay salaantiina ka qaateen oo maaragtay waa laysu salaamaya oo maaragtay waa laysu tahniyadeynaya ciidankii kale maaragtay allah mustacaan muslimiinta. Waxa uu leeyahay marka kaana cadadu khayl wasiir Cadalle, wasiir Cadalle ciidankiisa fardooleyda maalinta wuxuu ahaa 3000 faris laabis, 3000 oo maaragtay fardooley ah oo weliba maaragtay fardaha ay saaran yihiin duruuc ka celinaysa, yani maaragtay allah mustacaan birta iyo maaragtay seefta ka celinaysa. Wa 3000 faris bigayri lubs, iyo 3000 oo faras oo kale. Bimacnaa wasiir Cadalle keliya muxuu wataa? 6000 oo maaragtay allah mustacaan fardooley ah wata wey. Wa cadadu asxaabi turuus albiid, nimanka tursiga cad ku dagaalamayaana iyana waxay ahayn buu yihi 20,000, 20,000.
Wa ahlu lqisiyi wa gayrihim mithluhum, dadka maaragtay ku dagaalamaya bahalkan la tuuro ee maaragtay allah mustacaan leebka ahna, iyana waxay ahaayeen buu yidhi intaas oo kale. Waa ciidan aad iyo aad u fara badan. Imaamka cadadka fardaha u watay buu yidhi isna wuxuu ahaa 5000 oo maaragtay allah mustacaan fardo maaragtay duruuc saaran. Allah almustacaan alaa ma tasifuun. Waxaad marka arkaysaa yaa ikhwa, waxaad arkaysaan in muslimiinta ciidankooda aad iyo aad u fara batay. 3000 iyo 3000 waa 6000, iyo 5000 waa 11,000 oo fardooley. Waa nimankii ku dagaalami jiray, yani maaragtay allahu mustacaan ku dagaalami jiray 500 oo yani maaragtay allahu mustacaan faras ku dagaalami jiray. Maanta waxay wataan kumanaan bay wataan. Maxaa yeelay sida aan soo marnay awal markii hore muslimiinta jihaad ka qayb galaysaa waa iska yaray, laakiin marka kan saynu arkaynay waxaa jihaadka kusoo biiray qabaa'il aynan hore u maqli jirin oo aad iyo aad u fara badan leh, oo meelo kala duwan oo fara maaragtay aada u kala duwan ka kala yimid, oo aad arkayso yani maaragtay junuubka Soomaaliya ama koonfurta ilamaa waqooyiga in maaragtay allah mustacaan laga imaanayo. Intaa kadib imaamku wuxuu ciidankiisa ka doortay ciidankii la odhan jiray Caskarulbaxr. Caskarulbaxriga kan magaca kan gaarka a wataa waa ciidan ka yimi magaalada la yidhaahdo maaragtay allahuma mustacaan Maydh, sida uu sheekhu tilmaamayo. Haddii qabiilkooda aan ka dhawaajinan Harti la yidhahdo wey. Ciidankaasuu maaragtay imaamku si gaara u soocay, nin Absame Nuur la yidhahdo oday looga dhigay, waxaana loo diray nimankaas in ay la soo dagaalamaan nin gaal ahaa oo markaa dilay amiir la odhan jiray Amiir Kabiir Moxamed. Qisadan waan iska soo dhaafnay oo de wax badan baynu iska dhaafayna oo nuqda nuqda isuma dultaagi karno. Amiir Moxamedka kan magaalo ka mida magaalooyinkii gaalada oo yidhi waanu islaamnay ayaa imaamka amiir looga dhigay. Waxaan leeyahay maaragtay allahuma mustacaan ninkan amiirka Amiir Kabiir Moxamed amiir looga dhigay, oo markaasa imaamku iska sii dhaafay. Xoogay kadib markay ogaadeen ciidanka awooddiisa inuu dhaafay ayay markaa inta ay yacni maaragtay khiyaano sameeyeen ayay ninkii odayga hana dileen. Yani waxa weye xoogayga muslimiinta la socotayna ka takhaluseen. Nimankaasaa markaa imaamku u diray. Ninkii Absame Nuur ahaa waa lala sii dardaarmay. Waxaa la yidhi maaragtay haddii aadan maaragtay weliba gaalkii yani maaragtay amiirkii Kabiir Maxamed dilay aadan gacanta kusoo qabanin, yani waxa weye maaragtay kugu tirin mayno inaad ka mid tahay min alabtaal. Waxaynu hore usoo marnay nin isna ayaan lagu yidhi kugu tirin mayno inaad ka mid tahay rijaasha, kanna waxaa lagu leeyahay kugu tirin mayno inaad ka mid tahay maxay abtaasha geesiyada. Ninkaas alxaasil waa baxay ciidanka u wato. Ninkii gaalka ahaa qisada waa iska dheertahay, dagaal buu la galay, isagiina maaragtay allah mustacaan gacantay kusoo dhigeenoo waa soo qabteen wey. Intaa kadib Imaamu Axmed Gurey wuxuu soo aaday dhulka la yidhahdo Wag. Wag sidaad arkaysaan waa meel aada u lexsan wey. Halkaasuu markaa salaadii maaragtay allah mustacaan ciidka uu ku tuka maaragtay uu imaamku ku soomay dheh, kadibna wuxuu ciidka ku tukaday Guraagi. Waxaad marka arkaysaan yani maaragtay imaamku inuu aada uga soo fogaaday dhulkii maaragtay allah mustacaan Amxaarada iyo Beytu Amxara iyo aad in looga soo durkay. Intaa kadib marka imaamka waxaa ku dhalatay talo cusub. Talada cusub waxay tahay weli waxaa baaqi ku ah dhulkii laga yimi ee Dawaaro iyo Baali ee aynu muxaadarada ugu dambeysay jihaadkeedaan kasoo warranay, xoogay gaala laakiin aan tamar lahayn. Dadkaasaa marka imaamku go'aansaday in marka iyaga maaragtay allah mustacaan lasoo islaamiyo. Imaamku markaa Dawaaro dib ugu laabtay, yani maaragtay allah mustacaan oo marka ay baaqi ku ahayd xoogay maaragtay bataariqihii marka ay joogeen. Sheikhu markaa waxa uu leeyahay uma aslamuu jamiican. Kadibna waxa weye maaragtay dhulkii Dawaara la ohan jiray oo dhan dadkii deganaa maca bataariqadii meesha baaqi ku noqotay waa islaameen, wixii maaragtay baxsaday mooye. Macnaa marka Dawaaro hadda waxay noqotay mantiqa islaamiya ah 100%. Kadib imaamku wuxuu galay Hadya. Hadya oo meesha aadka u hooseysa wey. Hadya waad xasuusanaysaan baylata, Hadya way nagu dheer tahay, waa meeshii yani maaragtay allah mustacaan laga bixin jiray yani maaragtay jizyada khaaska laga bixin jiray. Waa qoladii gaalada siin jirtay markii dee islaamku daciifka ahaa, yani maaragtay sanad kastaba gabarh siin jirtay wey. Hadyu markaa imaamkii aaday Hadiye. Markaa imaamku muxuu kala kulmay marka Hadiye? Waxaadna ogaataan hore looma tegin, Baali iyo Dawaara laga soo jiireeyey, kadibna dhulka Amxaarada lasii aaday oo inaga niri meesha waa iska yaraysteen oo waxay ka dhigeen meel iska godoona waa ka tageen. Laakiin maanta waxa weye maaragtay imaamku Hadiye iyo xaggaasu aaday. Hadiya markuu imaamku tegay oo meeshaa galay ayaa ninkii marka Hadiya odayga ka ahaa wuxuu yidhi: "Anaa muslimun wa antum muslimuun." War idinku muslim, anugu muslim baana, idina muslimiin baa tihiin. Wa anaa mutiicun lima ta'murunii bihi, wixii aad amraysaanna waan idinka yeelaya. Imaamku markaa warkaa waa ka yeelay. Muslimiintii markaa ninkaasi maaragtay allah mustacaan martigeliyey. Imaamku isna maaragtay allah mustacaan ninkaa waa weyneeyey. Kadibna wuxuu weydiiyey, fasa'alahum alimaam bisuncihim Alladii kaanuu yuctuuna bihi fii kulli sanatin bintan min banaatihim. Yani maxaa ku kalifay inay sanad kastaba gaalada gabadh gabdhahooda ka mida siiyaan oo ay u doortaan xusnigeeda, quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo nasabkeeda, maca annahum muslimuun, iyagoo muslimiina? Markaase waxay nimankii ku jawaabeen: qad xakama calaa aabaa'ina almutaqadimiin, nimankan gaalada ee aabbayaashayeedii awowayaashay way xukumi jireen. Wa kaana aqwaa minhum, gaalkan waa naga xoog badnaa. Wa xakama calayna anlaa nalbisa ciddata alxarbi, wuxuuna maaragtay allahuma mustacaan naga dalbaday inaanaan waxyaalaha lagu diyaar garoobay ee dagaalka aanaan gashanin, walaa numsika sayf, sayf aanaan maaragtay qaadanin, walaa narkaba khuyuulan, farda aanaan ku fuulin, bisuruuji maaragtay koore. Yani waxakama calayna, wuxuu kaloo nagu xukumay an nuctiyahu lbinta, inaan gabadhaa siino, wa nuctiyahu makhaafata an yaqtulana, waxaanu u bixin jirnay inuuna laayaan ka cabsan jirnay, wa yukhariba masaajidana. Bal hadda halkan u fiirso, masaajidayadana markaa uu kharibo. Iyomaa weyn masjid la dumiyo iyo gabadh islaam ah oo maaragtay allahuma mustacaan gaal la siiyo la yidhahda kaxayso, waxay ka turjumaysaa qilat alfiqhi wa qilat alcilm, inay aada u cilmi yaraayeen, aada u fiqhi yaraayeen. Maanta waxaad arkaysaa dad muslimiin sheeganaya oo ay la waaweyn tahay xoogay dacwo aho meel yar uga maaragtay samaysan, oo waaqiceyna hadda haddaan fiirino dhul baa amni ka jira baa lagu leeyahay, dacwaa ka soconaysa. Saa darteed marka waa in yani maaragtay gaalada waxay samaynayso aynu inagu ayaamo bal ka sii yar maaragtay madaxa hoos uga sii yar qarsano. Maxay dacwo taraysaa? Maxay dhul la badbaadiyey amni uu tarayaa haddiiba maaragtay dhulkii gaala haysanaysa? Wax alla yaale waxay faa'iido leedahay waxaasi male haba yaraatee. Kuwaasi waxay ku fiqi dhow yihiin nimankii hadiya ku fiqi dhow yihiin. Ilahi subxana casa wajalla cilmiga iyo aqoonta iyo fiqiga iyo fahamka u siyaadiyey dhammaanteenba insha Allah. Ninkaasi marka wuxuu leeyahay, yacni gabadhaas markaanu bixinayno waxaanu samayn jirnay buu yidhi, waanu maydhi jirnay, wa nukafinhaa bithobin, marana waanu ku kafmi jirnay, wa nusalli calayha, waanu ku tukan jirnay, wa naxsabu annahaa meyita, inay maaragtay meyd tahay baana ka soo qaadi jirnay, wa nuctiihaa lahu, waanuna siin jirnay, yani maarata saasaan bixin jirnay. Macnuhu marka waa maxay? Waaqiciisu ka cararaya. Gabadh islaam oo muslimaad isaga uu dhalay ama uu adeer u yahay waa inay gabadhu ka mid noqotaa maaragtay beytka boqortooyada inay ka mid noqoto wey, maha gabadh meelaha laga keenayo. Gabadhu isagu dhalay ama adeer u yahay ama inankiisu dhalay ama wuxuun oo muslimadu bixinayaa, markaasuu leeyahay waan ku tukaday oo iyadoo nool oo waan maydhay, waaqiciisu ka cararaya wey. Laakiin wuxuu yidhi hadda haddaad noo timaadeen, macnaa waxa weye maaragtay allah mustacaan, idinkaan idinla jihaadaynaa oo dagaalkaan idinla gelaynaa oo waka. Imaamkiina markaa ninkaasi wuxuu siiyey gabadh buu markaa siiyey, gabadhu dhalay ayuu markaa imaamkii siiyey. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maaragtay ha kaa maydho wixii hore ceebta aad samayn jirtay. Amiirkii imaamku u doortay inuu meesha madaxda ka noqdo, Amiir Cabdinaasir la ohan jirayna, gabadh walaashiisa abuu ku daray. Alxaasil yani waxa weye meeshaana markaa waa lasoo hagaajiyey. Kadib markaa imaamku yani maaragtay allah mustacaan wuxuu usoo dhaqaaqay xaggii la ohan jiray Baali. Danwar haddii lasoo hagaajiyey, yani waxa weye maaragtay hadyana lasoo dhameeyey, Baali baa markaa imaamku xaggeeda usoo dhaqaaqay oo marka uu doonayo baqaayaad yaroo gaalo aho markaa kusii harsan inuu markaa imaamku iyagana maaragtay allah mustacaan ula dagaalamo. Baqaayaadkaas ciidan buu markaa imaamku uga tegey. Ciidankaasaa maalin waxay dirteen sariye iyo gaado dirtay. Sariyahaas waxa oday looga dhigay nin la yihahda Magan. Magan waxaan u xusayaa saraayaadka la diraya waa fara badnaay, nin aad iyo aada u geesay abuhaa Magan. Magan wuxuu watay yani maaragtay allah mustacaan afar nin buu watay Magan, cafwan, Magan wuxuu watay afar nin buu watay isagoo sariya. Markaasaa waxaa ku hor yimi 300 faris, 300 oo fardoolaya, wa 6000 raajil, iyo 6000 oo maaragtay lugaha ku soconaya oo gaaladii ah. Weli waa gaaladii baqaayaadkii meesha kusii hadhow. Markaasaa isaga iyo nimankii u watay tashadeen. Markaas wuxuu yidhi yani waxa weye maaragtay waa inaan nimankan aynu weerar ku qaadno wey. Magan wuxuu yidhi yani waxa weeye maaragtay nimanka waa inaan weerar aan ku qaadno. Alxarbu waraa'ana, wuxuu yidhi maaragtay allah mustacaan, alxarbu waraa'ana. Qoladii la hadlaysaa waxay yidhahdeen alxarbu waraa'ana walaa taaqata lana bi hada aljeish. Yani waxa weye ciidan baa maaragtay ciidan baa inagu hor yimi, iskamana celin karno nimanka kan, waa inaan imaamka u laabano oo warka aynu gaarsiino. Markaasu wuxuu yidhi anaa maa kharajtu ila liljihaadi wa shahaadati min bilaadi alislaam, yani dhulka islaamka ugamaba soo bixinba, yani waxa weye inaan jihaado oo maaragtay aan shahaado helo. Wa actaani alimaamu raayatahu, imaamkii baanan calankiisiiba isiiyey. Wa anhazimu biraayati bigayri qitaal, bilaa qitaal, maanu calanka imaamka wataan iska jabaya oo iska cararaya, anigaan ba dagaalamin. In shi'tum tahrabuuna fahrubuu wa in shi'tum aljanna walxuura alciin fattabicuuni. Haddaad doonaysaan maaragtay inaad carartaan dee iska carara, haddaad doonaysaan inaad maaragtay aad janno iyo xuur alciin aad raadinaysaanna, yani waxa maaragtay isoo raaca. Ninkii waa dagaalamay dee. Marka waxa weeye yani dee afar nin Boqolaal ciidana iyo kumanaanin maxay ka qaadaysaa marka? Alxaasil ninkaasi waa shahiiday Magan raximah llahu tacala raxmatan waasica. Ayib, imaamku markaa wuxuu markaa isu diyaariyey nimankaa gaalada is urursaday xoogayga ah, oo markaa la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Baaliba waxaa ku hadhay baa la yidhi laba bitriq, wax baadariye aba labaa ku hadhay. Waa carrigii dhammaa gaaladu haysan jirtay wey. Laba keliyaa ku hadhay baa la yidhi. Laba aad iyo aad u madax adag bay ahaayeen. Mid ka mid ah marka oday u ahaa wuxuu yidhi: waynu la dagaalamaynaa nimankan muslimiinta ah, waxaynuna samaynaynaa ciidankeenna intaynu soo saarno ayaynu carruurta iyo dumarka xagga dambe iska marinayna, si markaa ninkii damca inuu u cararaa uu u arko carruurtiisa iyo dumarkiisa oo markaa dib uu usoo laabto. Waa khuta cajiiba weye. Dagaalkay markaa saa ku galeen. Alxaasil waa laga adkaaday, waana la jabiyey. Yani waxa weye maaragtay carruurtooda iyo dumarkoodana waa jiidhan wey. Sheikhu wuxuu leeyahay isagoo meesha gabdhaha muslimaadka ammaanaya oo markaa ciidanka muslimiinta la socday, wuxuu yihi: lilaahi daru nisaa'i lmuslimiin, yacni Ilaahay wax weyn oo wanaag ha siiyo gabdhihii muslimaadka ahaa. Yowma waqcati Baali, maalintii waqcadaa Baali ay dhacday. Fa inahuna lamaa xamala almuslimuuna cala almushrikiin, markii muslimiintu ay gaalada ka adkaadeen, xamalna min waraa'i aswaajihina, yacni raggooda dabadooda iyana ordeen, calaa biqaalihinna, iyagoo maaragtay biqaashooda saaran. Wa bacda man hazamuu, markii gaaladu ay jabeenna, kaanat yani maaragtay imra'atun, haween muslimaadka ka mid ihi waxay odhanaysay oo ninkeeda ay ku odhanaysay: qad asartu arbacan min nisaa'i almushrikiin, waxaan soo qabtay afar haweenkii mushrikiinta ah. Wa minhuna man taquul, waxaa ka mid ahayd mid odhanaysay: khamsan, anugu shan baan soo qabtay, wa sittan, lix baan soo qabtay, wa sabcan, toddobaan soo qabtay. Yani iyana markaa maxay u dhaqaaqeen? Inay maaragtay haweenkii addoonta ay soo qabtaan, markaa raggooda ay u keenaan. Wa qutila min almushrikiina yowmaidin ciddatu uluf, maalinkaana waxa weye gaalada waxaa laga dilay kumanaan baa laga dilay. Tee nin dagaalamayo oo jihaadayo, Ilahay darti u jihaadayo, miyaa lagu masayraya? Oo gabadhiina xaalka waxa saas maha wey. Laakiin gabdhaha marka la keeno meelo yani maaragtay allahuma mustacaan dhul gaalo oo fisqiga iyo xumaanta iyo balaayadu ay badan tahay, oo marka qofka ruuxdiisii iyo macnawiyaadkiisii iyo islaamnimadiisii iyo iimaankiisiiba uu daciif yahay, ha ka sugin marka adiguna inay gabadhaasi u dhaqanto sidii gabdhaha kutubteen maaragtay ku qoran oo kale, ha ka sugin. Haddaad doonayso sidaa inay noqoto, waa inaad markaa beled islaam iyo dhul iimaanku u maaragtay xoog yahay marka aad geyso. Arrinkaas igamaha tashjiicinaan dhiiri gelinayo, bimacnaa maaragtay allahuma mustacaan in yani maaragtay hal gabadha lagu ekaado oo markaa gabdhuhuna ay ninkii gabarh kala guursadaba ay ku xanaaqaan, maya. Laakiin waxaanun suuraynayaa waaqicu siduu yahay baan suuraynaya. Laakiin guurku de waxa Ilahayna amray way subxaanahu caza wajal. Alxaasil yani maaragtay intaa kadib meeshii la ohan jiray Baali iyana markaa maaragtay dadkii o dhan waa islaameen. Sheikhu wuxuu ley: fa ama ahlu Baali fa aslamuu bilajmac, reer ahlu Baali dhammaantood waa islaameen, sagiirihim wa kabiirihim, koodii yaraa iyo koodii weynaaba. Waqcadaas maaragtay gaalada maalintii ugu dambeysay lagaga adkaaday meesha Baali la yirahdana waxay dhacday maalin Jumcaah sanadkii 938 hijriya. Waxaad isweydiinaysaano boqorkii xabashigu meeyi? Ninkii dee awal cararayay markuu maqlay inay muslimiintii Baali iyo Hadiya iyo maaragtay dhulka ay maaragtay jiraan oo islaamka ay fidinayaan, ayuu markaa soo baxay oo wuxuu soo gaadhay Canquut. Xoogay buu soo durkay Beyt Amxara iyo dhulkii maaragtay muslimiintu intay ka qabsadeen caasimadiisi ay ka yimaadeen iyo Waasin ee uu ka baxsaday buu kasoo yar durkay. Marka sheikhu waxa uu leeyahay mualafka kitaabkan sale saaxibu Futuux Ilxabash, intaas kadib buu yihi waxaa ma soo baxday in markaa muslimiintu ay furteen bilaad ulxabash oo dhan. Sheikhu wuxuu ley, bal dhegeyso hadalkiisa: Wabacdama fataxa albilaada kuliha, markii imaamku uu yani dhulkii oo dhan furtay, ardu Dawaaro wa Baali wa Hadiya waljangis wa Wag wa Warab wa Fadjaar wa Aafaat wamaa xawlaha min albuldaan, markii islaamku uu gaaray Dawaaro iyo Baali iyo Hadiya iyo Wag iyo Warab iyo Fadjaar iyo Aafaat, dhulkaasoo dhan, wamaa xawlaha min albuldaan, walam yabqa ilaa qadaru rubci alxabash, oo marka aanu hadhin dhulka xabash loo yaqaano afar meelood marka laga dhigo meel mooy aana hadhin. Markaasaa imaamku wuxuu kulmiyey umaradiisii, wuxuuna yidhi: alxamdu lilahi qad fataxa allahu fii ardi alxabasha kuliha, Ilahi subxanahu caza wajal dhulka o dhan waa inoo furay. Walaana nursilu ilaa bari Sacdiddiin, marka hadda waxaynu cid u dirsanaynaa Harar iyo dhulkii aynu ka nimi, yutlicuuna nisaa'ana, si ay haweenkeenna inoogu soo fasaxaan, wa awlaadana, iyo caruurteenna. Wa natakhidu alxabashata buyuutana, dhulka xabashadaynu markaa degayna, halkan kaba tegi mayno. Yani maaragtay allah mustacaan, suurtagalna nooma ah inaynu markaa iska laabano. Maxaad ishaaraysaan? Bal taladiina keena. Markaasi waxay: alamru ilayka, amarka adiga iskale, jamiicu maa ta'muruna bihi natbac, waxaa la yaalay waxaadna amartay markaa waan raacaynaa. Yani maaragtay markaasa imaamku dhulkii wuxuu u diray, yani maaragtay allahu mustacaan, Ergey u diray iyo warqad loogu qoreeyo ninkii maaragtay meesha uu kaga yimi Suldaan Cumarudiin la ohan jiray iyo walaalkii Maxamed ibn Ibraahim ahaa, imaamka la dhashay, yani nasriga muslimiintu ay gaadheen iyo sida maaragtay Allah mustacaan loo adkaaday. Halkaasaa markaa dadkii waxaa loogu keenay, yani maaragtay Allah mustacaan, dee ninkii xaas ka maqnaa xaaskiisa loogu keenay, caruurtiisii loogu keenay. Muslimiintu marka halkaasi muddo ayaama a maaragtay iska deganaayeen. Kadib ayaa marka imaamku wuxuu amray in ciidamadoo dhan la isu keeno. Uma ijtamaca juyuushu lmuslimiin, ciidamadii o dhan baa isu yimi oo maraa'uha fii dubur Burhaan baa la isugu yimi. Markaasa imaamku wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi qad infataxa alxabash." Allah mahadle, Xabashi waanu ka adkaanay, waa furanay dhulkoodii. Inoomana hadhin buu yidhi ila Tigraay iyo meesha la yihahdo Qojaam, labadaa meeloodun baa inoo hadhay. Ma waxaad doonaysaan inaynu halkan sanad joogno oo aynu maaragtay Allahu mustacaan dhulkan cagaha u dhigno, mise waxaad ishaaraysaan inaan dhulkaa ku baxno? Maa tushiiruuna, baaraka allahu fiikum, maxaad ishaaraysaan? Allah idin barakeeye. Markaasi waxay qaarkood yidhahdeen: "Najlisu alaana fi hadi lbilaada sanatan kaamila." Dhulkan aan sanad fadhiyayna ama ka badanba, markaynu sugnaynu ka dabaxaynaa. Markaasaa Zaxarbooy iyo Wasiir Cadalle iyo maaragtay Cabdinaasir iyo raggan odayada ah maaragtay Allah mustacaan qiyaadada ahi waxay yidhaahdeen: "Maanta awood iyo waxaan leenahay maaragtay xoog baan leenahay, nasiiru ilaa ardi Tigray, dhulka Tigraygaynu aadaynaa, wa naqsidu lmelika xayumaa kaan, markan boqorkii baynu si dhaba u bacsanaynaa. Fastaswaba alimaamu kalaamahum. Markaasaa imaamku hadalkoodii maaragtay Allah mustacaan maaragtay ka dhigay hadal maaragtay talada la qaadanaya. Kadib markaasaa imaamku wuxuu amray in markaa maaragtay Allah mustacaan la baxo wey. Imaamku markaa waa baxay, wuxuu maaragtay beegsaday meeshii la ohan jiray Canquut, waa meeshii ninkii Amxaarkaa joogay. Ninkii waa sii cararo, Waasil buu sii cararay. Imaamkii Waasil buu kaga daba tegay 14-kii Ramadaan 939 Hijriya. Halkaasaa markaa ninkii Dagalgaan la ohan jiray ee hore loo dili jiray inankiisii xoogay ciidana wataa meeshaa damca inuu imaamku la dagaalamo. Markaasaa dhammaantood la qabtay, 4000 bay ahaayeen, dhammaantood gacantaa lagu wada qabtay. Markaasaa dhammaantood yidhahdeen waa islaamnay. Xataa inankii yidhi maaragtay Badriiq uu dhalay waa islaamay, laakiin muddo kadib uu baxsanayaa, beentii bay ahayd. Imaamku markaa Muulaq meesha la yihahdo aaday. Yani maaragtay intaa kadibna yani maaragtay imaamku wuxuu usoo leexday meesha la yihahdo Camba. Halkaasuu markaa 2 bilood xisaar imaamku ka hayay. Camba waa meeshii markii hore xoogay inta muslimiinta lagu dhibaateeyey ay markaa muslimiintu ka tageen wey. Hadda markaa maanta waa lagu soo laabtay, 2 bilood baa markaa meesha xisaar lagu hayay. Waa darsigeeni ugu dambeeyey meeshii aan rabay inaan ka bilaabo wey halkan, oo intaan hore o dhanna marka aan iskaga soo boodo, laakiin haddana dib bay iila wanaagsanaatay inaan maaragtay dib usoo sheego in maaragtay taarikhda aynan ka tegin insha Allahu tacala. Imaamku markaa meesha la yihahdo Cambu 2 bilood wuxuu ka hayay xisaar. Cambo markaa waxaa loo sameeyey yani maaragtay Allah mustacaan ciidan adag baa loo sameeyey. Alxaasil markan waa laga adkaaday, meesha Camba ahaydna waa la fuulay, waana la furtay wey. Intaa kadib maxaa markaa meesha loogu tegaya? Dee waxaa loogu tegayaa boqorada dhashoodii baa loogu tegaya. Amxaarada maaragtay Allah mustacaan boqoradoodii, yani awlaaddii ay dhaleen iyo maaragtay gabdhahoodii iyo waxaasaa maaragtay meesha loogu tegey. Alxaasil kusii dheeraan mayno haniimada iyo waxa meesha laga helay insha Allahu tacala. Imaamku markaa dhulka Tagrayga la yihahdo sii aaday, Xaraar meel la yihahdo aaday. Wuxuu maaragtay uga sii maaragtay leexday meesha Lalabeella. Halkaasaa markaa imaamku yani maaragtay wuxuu kula kulmay xoogay ciidana, ciidankaasuu imaamku kula dagaalamay. Baytu Amxara iyo waxaas waa laga gudbay oo ciidan gaalo oo difaacaysaa ma jirto wey. Halkaasaa markaa imaamku wuxuu kala kulmay xoogay ciidana, xoogayga ciidankaabuu la dagaalamay. Waxaa meeshaa lagu qabsaday gabadh markaa boqorku adeeru yahay. Imaamka markaa gabadhaas yani maaragtay Allah mustacaan addoon ka dhigtay wey. Intaa kadib imaamku Qarqaaruu aaday. Halkaasaa markaa xoogay dagaal ku qabsaday. Waxa meeshaa muslimiinta kaga shahiiday ninkaynu in badan maqli jirnay, Zaxarboy, ee maaragtay Alamiir Zaxarboy, halkaasuu markaa isna ku shahiiday raximah llahu tacala raxmatan waasica. Meeshaa waxa imaamka ugu dhashay inan ba ugu dhashay, waxaana loo bixiyey yani maaragtay Allah mustacaan Axmed Annajaashi, iyadoo maaragtay laga tafaa'ulanayo ninkii maaragtay Allah mustacaan soo dhoweeyey saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee boqorka ahaa. Ninka iyadoo laga tafaa'ulanayo ayaa Axmed Annajaashi loo bixiyey, dhulkiisiina la joogo. Intaa kadib imaamku wuxuu galay Andare meesha la yidhaahdo, isagoo Wasiir Cadalla uu la socdo. Kadibna Ambet buu imaamku tegey. Yani waxa weye maaragtay halkaana wuxuu kula kulmay 3000 oo maaragtay ciidamo Tigray ah. Kuwaana imaamku waa la dagaalamay, waana ka adkaaday. Tambet meesha la yidhaahdo yaa imaamku markaa xoogay maaragtay Allah mustacaan degay oo joogay. Intaa kadib baa imaamku wuxuu waraystay gaalkii maaragtay meeshuu aaday. Markaasaa muslimiinta waxaa loo sheegay in meeshan ay joogaan uu ku aadsan yahay Axmed Annajaashi. Markaase waxay yidhahdeen: "Nazuuru alyawma Axmed Annajaashi Alasxama." Axmed Annajaashi baynu siyaaranaynaa.
Kadibna waxa weye maaragtay jihaadkaan aadayna. Imaamku hadalku yiri u fiirsada, wuxuu yidhi: "Alyawma naxnu fi amrin muhim." Maanta arrinkan arrin ka muhiimsan ayaynu maaragtay, Allahu mustacaan, aynu ku jirnaa. Saa darteed markaynu soo laabanaa maaragtay la yani waxa weye maaragtay ninkaa la ziyaaran doona. Ziyaaradu waa shay iska sunna a weeye. In qabri mucayana loo maaragtay qasdana, qabrigii nabigeena Maxamed ba ha noqday calayhi salaatu wasalaam, inaad tirahdo qabri hebel baan u qastayaa si aan u ziyaarto, taas iyadu waa bidca. Taa waxay diinteena kama mid aha. Marka maxaad ka malaynaysaa maaragtay dee qof nabiga ka fadli yar calayhi salaatu wasalaam? Imaamku markaa waa u diiday, laakiin seeba ugu diiday? Si xikmad badani ku jirto. Wuxuu yidhi: maanta waxaan wax ka weyn baynu maaragtay ku jirnaa. Laga yaaba hadduu ka oran lahaa war waxa kane wax saxa ma ah, ama waa bidca ama waa munkar, inay maaragtay qaarkood ama inkiri lahaayeen ama dhibaata ay ka dhici lahayd. Wax ka muhiimsan baan ku jirnaa wiyi. Iyana markaa waa garansan yihiin wax ka muhiimsan inay meesha yaallaan. Imaamku markaa wuxuu u jihaystay meesha Ogsoom. Ogsoom marka waa caasimadii nimanka Tigrayga la ohan jiray. Ogsoom markaa waxaa ka sokaysa Arcada. Arcadu marka halkaa imaamku maaragtay, Allahu mustacaan, uu maaragtay sii degay, waxba yaraata dagaala la kulmi maayo saad arkaysaan. Arcada marka waa meesha ay ku abtirsadaan ee ay magacyada kula baxaan nimankii gaalada ahaa ee aynu soo marnay ee Sayf Arcad iyo Dam Arcad iyo waa meelahay ku dhasheena magacyada ay kula bixeen wey. Arcada marka imaamku tegay, wax dagaala meesha kulama kulmin. Halkaa markuu marayo isagoo Aksoom usii socda ayaa waxaa la kulmay niman la yidhaahdo maaragtay reer Ballo, waa qabiil oo muslimiin ah. Markaasay nimankaasi waxay u sheegeen ninkii gaaladaha iyo ninkii gaalkaha iyo maaragtay meeshuu aaday. Waxay yidhahdeen boqorkii Xabashidu waa baxsaday oo wuxuu aaday Waqda. Bal hadda Waqda u fiirsada meeshay ku taallo. Waqda way ka baxsan tahay xadka maaragtay, Allahu mustacaan, ee dhulka hadda Etoobiya loo yaqaano dhan waa ka baxsan tahay. Cafwan, waa masja weye. Waqduu aaday oo weli tuulooyinka meeshaa ku xeerana. Kadib imaamku madiinadii Aksoom, magaaladii Aksoom la ohan jiray buu galay. Halkaasuu markaa imaamku maaragtay, Allahu mustacaan, maaragtay uu degay. Kadib gaalkii waxaa soo gaadhay war ah in muslimiintii ay Aksoom qabsadeen. Markaasuu ninkii dib isu canaantay. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay waa inaan meesha ciidan u diro. Sidii maalintii horeba Camba uu xoogay ciidan ugu soo diray ayuu halkan Ogsoomna ciidan usoo diray. Muslimiinta markaa Ogsoom ka baxay, ila Ogsoom waa iska un magaalo xoogay baa la joogo, waa laga tegey, isagaa la eryanayaa. Ogsoom ka baxay iyo waxaa kulmay markaa gaaladii oo markaa magaalada soo galay. Kadib baa marka imaamka waxaa loo sheegay in yacni maaragtay gaaladii ay Ogsoom magaalada la yihahdo ay dib ugu soo laabteen iyagoo xoog badan. Markaasuu Ogsoom kusoo laabtay. Waxaa laakiin ku hor yimid saddex ciidan oo difaacahu isdaba yaallay. Bal hadda u fiirso, imaamku saddexdii ciidana isdaba yaallay, labadii hore wuxuu ku yidhi, mid kasta wuxuu u bandhigayey iska islaama ama jizye bixiya ama waa laydinla dagaalamaya. Waa saddexda arrimood dee sharciga ah. Labadii ciidan ee difaaca hore ku jiray labadiiba waxay ogolaadeen inay jizye bixiyaan, Ogsoomna waddada u baneeyaan, si markaa Imaam Axmed wuxuu ku samaynaya isagay u taallaan. Ciidankii saddexaad baa la dagaalamay. Dabcan imaamku waa ka adkaaday. Ogsoom buu markaa galay isagoo hay'atu xarbin ah. Hay'atu xarbin macnaheedu waa maxay? Yani waxa weye maaragtay isaga oo tusinaya inuu meeshan dagaal iyo awood iyo quwo imaamka uu kusoo galay. Yani hay'atu xarbin maxaa looga jeedaa? Isagoo calamadiisu ay yihiin manshuur, in maaragtay amiir kastaba calankiisu uu maaragtay, Allahu mustacaan, u fidsan yahay, ciidankiisuna uu ku daba faylan yahay ayaa markaa imaamku soo galay. Yani kuma soo gelin yani maaragtay, Allahu mustacaan, maaragtay sidii isagoo silmiya ama nabadgelye ah, isagoo maaragtay xoog kusoo galay iyo quwa muujinaya. Waa sida maanta innaga laynoo galayo wey. Markay nimankani lahaayeen ciidanka iyaga waa saaraynaa, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Xamar meelihii maaragtay, Allahu mustacaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo meelihii ciidamadu deganaan jireen, meelaha maaragtay oo ka turjumaya macnaa maaragtay ummadda quwaddeeda iyo xooggeeda, meelahaasay galeen. Waa kuwii markaa meel ka mida meelaha salaan ku kala qaatay. Haddaanu ma xasuustay markay baxayen, ma xasuustaan baan umalaynaya Afisione. Halkaasay markaa intay salaan ku kala qaateen bay tageen. Macnuhu waa maxay? Soo iskama tegi karaan iyagaan salaan ku kala qaadan? Haway tegi karaan, laakiin waxa weeye waxaa ka dambeeya yani waxay umamku taarikh bay ka tagaan. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa inaynan waxaa wax macno laba aynaan u arkaynin, laakiin waxaa suurtagala inayba iyagu ay ka tibaaqayaan, yani sida Imaam Axmed maaragtay Axmed Gurey uu Ogsoom isagoo calamadiisu u manshuur u yihiin, u fidsan yihiin, usoo galay oo maaragtay cudud iyo xoog meeshan kusoo galay tilmaamaya. Sidaas si lamid ah iyana marka inay rabaan inay Muqdisho tusaan inay cudud iyo xoogna kusoo galeen, cudud iyo xoogna ay kaga baxayaan. Ayib, intaa kadib imaamku wuxuu maaragtay soo kulmiyey dadkii Ogsoom deganaa. Waxaa la yidhi meeyey ninkii maaragtay, Allah mustacaan, boqorka ahaa, meeshuu noo soo dabamaray? Markaasay waxay yidhaahdeen yani maaragtay qad saara almeliku qabla 6 ayaamin ilaa Masja. 6 cisho ka hor ayuu Masje aaday. Waa maaragtay, Allahu mustacaan, Ethiopia o dhan waaba ka baxsan tahay, waa Sudan iyo xaggaas wey.
Masja marka ayaa ka taliya, haddaanay dhulka Etoobiya loo yaqaano maanay ahayn, waxaa ka taliya nin islaama, Suldaan Maktar la yihahdo, laakiin ciidan yaroo tireer buu ninkaasi meesha ku haystaa. Imaamku markaa wuxuu is yidhi malaa ninkii xabashiga ahaa ninkaa muslimka abuu rabaa inuu dhibaato iyo argoosi ka samaysto waxa isaga lagu sameeyey. Ciidan buu imaamku markiiba ka daba diray, yani waxa weeye iyagoo aan weliba aada u diyaar goobin, zaad fara badan qaadanin, ilaa dhibaato iyo maaragtay gaajo dhexda ay kala kulantay, ooba markaa sheikhu uu leeyahay walaysa lahum zaadun ilaa tamaru lhindi, ilamaa maaragtay zaadba gacantaba kuma aanay haysan ilaa bahashan xamarta la yihahdo mooye. Lahjaadka Soomaalida qaarkeedna waxaa lagu yihahdaa raqay baan filay, xamar baan u aqaanaa xamarta ama bahasha raqayga la yihahdo. De marka xamar maxaa laga dheefaya? Alxaasil, imaamku marka allaha mustacaan ariiqiisa iyo waddadiisa wuxuu kala kulmay niman maaragtay allaha mustacaan mushrikiin ahoo gaalo ahaa oo markaa moodayey in ay kuwa kani yihiin ciidanka imaamku, ciidankii gaalada inuu yahay. Markaasay imaamku usoo galeen, markaas iyagana maaragtay allahu mustacaan askaxaa laga dhigay oo nimankaana waa la dhameeyey. Imaamku markaa wuxuu gaadhay ninkii la odhan jiray Suldaan Maktar oo meesha masjid la yihahdo odayga ka ahaa, isagoo weli ciidankii gaaladu aanu soo gaarin, imaamkaaba uga dheereeyey. Halkaasaa marka imaamkii degay. Ninkii markaa xabashiga ahaa markii la yidhi imaamkii masjid meesha la yihahdo ayuu yimid, muxuu markaa sameeyey? Dee sidiisii buu cararay. Xagguu u cararayaa? Yani wuxuu u cararayaa yani maaragtay allahu mustacaan Gondar iyo xagganu markaa soo qabtay. Waa dhulkii Baytu Amxara iyo agagaarkiisa ahaa oo muslimiintu intay soo qabsadeen, dadka qaarna islaameen, qaarna jizye lagu xukumay oo markaa la iska soo dhaafay. Waa nin uun maaragtay allahu mustacaan yani dhuundhuumanayo oo maaragtay dabadiisaan la gaari karaynin. Imaamku markuu maqlay ninkaas inuu xaggaa u cararay, xoogay buu ciidankiina siiyey. Halkaana wuxuu ku guursaday gabar u dhalay Suldaan Maktar. Imaamku sida markaa ka muuqata nin guur badan buu ahaa. Hadda imisaynu maraynaa inta goor guursanaya, aad buu guur badnaa. Sida uu maaragtay rajul shujaaca oo geesiya u ahaa, sidaas lamid una guur badnaa. Dee ninku marba hadduu guurka ka baqayo laftiisa, yani waxa weye maaragtay allahu mustacaan, yani waxa dee jihaadka inuu ka baqana waa suurtagal, waa iga kaftantaas insha Allah. Ayib, imaamku marka intaa kadib yani waxa weye maaragtay allahu mustacaan waa soo baxay isagoo ninkii gaalkaa bacsanaya wey. Imaamku wuxuu yimi meel la yihahdo Qoond. Qoond markuu yimi ehelkeedii buu weydiiyey. Waxaa la 6 cisho 8 cisho ka hor buu ninkii odayga ahaa meesha ka baxay, mana gaari karaysid baa la yidhi ilaa bacda shahrayn, 2 bilood kadib baad gaari kartaa. Xagguu aaday? Daamood. Maxaa loo leeyahay 2 bilood kadib baad gaari kartaa? Sida uu ninkaas u cararayo. Fajada almuslimuuna asayra, muslimiintu marka ayana waa ka daba maaragtay orod baa laga daba maaragtay galay, ilamaa maaragtay allah mustacaan muslimiintu ay soo gaadheen ninkii odayga ahaa maaragtay allah mustacaan ciidankiisa xaggiisii dambe ilaa ay soo gaadheen. Imaamku wuxuu leeyahay, bal hadda hadalkan u fiirso, waxaan leeyahay sheikha mualifka kitaabkan iska lihi markuu ka sheekeynayo qisada ninka bacsigiisa iyo maaragtay allah mustacaan sida loo qaban gaadhay, waxa uu leeyahay: waidaa bixijaali lmaliki wa mataabikhatihi qad ramuuha. Muslimiintu mise waaba iyagoo say ninka u bacsanayeen waxayba soo gaadheen yani wixii isaga uu tuuray, digsiyadiisii iyo yani maratay qalabkii wax ku samaysanayay iyo wa fiiha dacaamuhum, cuntadoodiina marka ay ku dhex jirto. Fajalasa almuslimuuna saacatan ya'kuluuna ghadaa'ahum, markaasaa muslimiintu fadhiisteen oo iska cuneen. Waxay ku banaysanayaan ba ila tahay yani maaragtay maadaama ahlu kitaab yihiin oo nasaare yihiin in dabiixadooda la cuni karaayo. Dee waagaana ma jirin sida hadda gaalada waxu isticmaasha. Hadda kuwan maxaynu dabiixadooda u cuni la'ana? Waxaan u cuni la'anahay way baktiyaan, ma gowracaan. Laakiin hadday gowrici lahaayeen maxaa la samayn lahaa? Waa la cuni lahaa. Wa saaruu ilaa waqti duhri, markaasaa muslimiintu ilaa duhurkii maaragtay socdeen. Wa idaa bikhiyaami lmushrikiina qad ramuuha, mise haddana waa tiindhooyinkooda ay ka carareen. Fasaaruu walam yaltafatuu, waa socdeenoo dib umaanay milicsanin. Wa idaa hum bisanaadiiqi lmushrikiina fatarakuuha, mise waa sanduuqyadoodii iyana waa la dhaafay. Marka alxaasil muslimiintu waxay markaa gaadheen buu yidhi xataa wasaluu ilaa saaqati almelik, ninkii boqorka ahaa ciidankiisa qeybtiisii dambey gaadheen. Markaasa imaamka loo sheegay in ciidankii xaggiisii dambe markaa maaragtay allah mustacaan la gaadhay wey. Markaasa imaamku marka xoogay muslimiintana siiyey. Intaa kadibna ciidan buu imaamku markaa doortay. Kadibna wuxuu yidhi waxaad maaragtay allah mustacaan aad samaynaysaan, ciidanka waad ka daba tegi doontaan, waxaadna isu ekaysiinaysaan yacni maaragtay allah mustacaan iyagaad isu ekaysiinaysaan, hadalkoodana waad ku hadlaysaan, seefna ma tuuraysaan, yani waxa weye waran waxba ku ridi maysaan, xataa taqrabuu min almelik, ilaa boqorka aada uga dhowaataan, wa ta'siruuhu, oo marka aad soo maxaabiisaysataan in sha allahu tacala calaa gafla, isagoon waxba kala ogeyn. Wajcaluu shicaarakum bani dawa, shicaarkiinana waxaad ka yeeshaan reer Bani Dawa, yani waxaad ku afgaranaysaan, waxaad maaragtay ka dhigataan ilan gaalaad dhex gelaysaani reer Bani Dawa ka dhigta. Markaasaa muslimiintii socdeen.
Ilamaa mugdi soo galay oo ceshihii soo galay. Markaasaa muslimiintu waxay ku dhex milmeen buu yidhi haweenkii gaalada. Saacad bay socdeen ilamaa maaragtay Allah mustacaan muslimiintu markii dambe ay arkeen ugu xunsan yihiin. Markaasay waxay moodeen in meeshaa boqorkii joogo. Markaasay seefahoodii iyo warmahoodii la soo baxeen. Markaasaa gaaladii qayliyeen iyagoo le yaa malik ardac, yacni maaragtay waa kelmad mala amxaariya baan malaynaya, boqorkii oo maaragtay ay qaara meeshan waxa weye maaragtay waa layna soo weeraray. Ayib, imaamkuna markaa ciidankaasuu maaragtay Allah mustacaan uu ku dhex jiraa wey oo in yar buu daba socdaa. Laakiin meeshaas shamcyada laga ifiyey waxay noqotay markii loo tegey qof dumar ah oo boqorka walaashiisa. Boqorkii ma aha, qof dumar oo boqorka walaashiisa weye. Iyadiina markaa waa lasoo qafaashay oo waa lasoo qabtay. Alxaasil ninka odayga ahi mar kale haddana waa baxsaday. Mar kale macalasif waa nimaan la gaari karaynin. Dee qof bani aadamahun cararaya aduu saad u gaari karaysaa? Qof bani aadamahun maaragtay faras saaran oo cararaya see loo gaari karaya? Alxaasil imaamku markaa meeshaa maaragtay Fujaar buu dib markaa ugu soo laabtay. Halkaasuu markaa imaamku uu maaragtay Allah mustacaan uu bil iyo maaragtay imaamku markaa nagaa oo meeshaa iska joogay. Kadibna imaamku ciidamo u kala dirdiray meelo kala duwan. Meelaha ciidamada u kala dirdiray waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Wasiir Cadalle oo imaamku uu maaragtay meel u diray. Imaamu ninkii la odhan jiray Wasiir Cadalle waxaa markaa dhacday maca alasif in kamiin loo galay isagaan maaragtay aada uga fiirsanin. Kadibna isna halkaa uu ku shahiday raximah allahu tacala raxmatan waasica. Maxaad arkaysaan marka aayar aayar waxaa usii dhammaanaya qiyaadadii Imaam Axmed. Aan maalin baa maaragtay Allah mustacaan mid aynu meel kaga tegayno oo leenahay halkaana hebel baa maaragtay Allah mustacaan ku shahiiday. Imaamku markaa Wasiir Cadalle wuxuu ku bedelay Wasiir Cabaas. Gaalkii Wasiir Cadalle dilay oo aad iyo aad u faantamaya oo aad iyo aad maaragtay isule imaamku waad ka adkaatay ayaa markaa ciidan soo urursaday. Markaasu wuxuu yidhi maanta wey maalinta aynu muslimiinta aynu ka adkaanaynaa, waa maanta. Maxaa marka dhacay? Waxaa markaa dhacay in imaamkii uu Wasiir Cabaas oo ciidan fara badan wata uu maaragtay ninkii ka horgeeyay waliba aad u xamaasadaysan. Meesha waa la isku dilay, gaaladiina meesha waa lagaga adkaaday. Ninkii gaalka ahaa imaamka dilayna Tasfo Lolo baa la odhan jiray. Tasfo kan hadda Addis Ababa iyo u kala dab qaada iyo nimanka munaafiqiinta magaciisa muxuu ahaa? Mosfay miyuu ahaa? Aad buu ugu magceg yahay. Tasfoy baa kana la yihahdaa. Alxaasil tasfoyga halkaasaa lagu dilay. Ilahay uma naxariisto insha Allahu tacala, looma naxariisan maayo, de waaba gaalba wey. Intaa kadib muslimiinta waxaa ku dhacay daacuun. Daacuunkaas dad fara badan baa meeshaa ku le'day. Waxaa ka mid a Garaad Cabdinaasir, waa ninkiisna qaa'idka ahaa ee magaalada Hadiya meeshaa la ohan jiray odayga looga dhigi jiray. Waxaa meeshaa ina ku shahiiday haweentiisii Garaad Cabdinaasir haweentiisii. Waxaa meeshaa daacuunkaas isna maaragtay ku shahiiday. Daacuunku qofku dilo da waa shahiidaa, saad ogtihiine. Waxaa isna maaragtay Allahu mustacaan ku shahiiday inankii yaraa Imaam Axmed Gurey uu dhalay, Axmed Najaashi loo bixiyey. Waxaa kaloo meeshaa isna ku shahiiday Arcuwa Abubakar. Kadib imaamka waxa aad iyo aada ugu adkaatay inuu maaragtay muslimiinta oo xanuunkaasi uu maaragtay aada u dhibaateeyey uu meeshaa ku hayo. Markaasuu imaamku dib usoo laabtay Baqi Mudar meesha le imaamku dib ugu soo laabtay Rabadaan 941. Halkaasaa marka imaamku ku nagaaday xoogay muddo ah oo uu markaa damcay inuu ciidankiisa kala firdhiyo. Intaa marka waxaa barbar socda xabashigaa la bacsanayo oo aynu hore usoo tilmaannay in ay najdo u dirsadeen, yacni maaragtay iyo qayladhaan nimankii la odhan jiray Bortuqiis. Bortuqiisku marka intaa yaran waa soo socdaan. Dee inta ay gaadhayso risaaladaasi gaadhayso iyo inta la diyaar garoobayo iyo inta lasoo socdaa mudday qaadanaysaa. Halkaa marka nimankii Bortuqiiska alxaasil baa soo gaadhay iyagoo aad u fara badan, hub iyo banaadiq iyo qoryo aanay muslimiintu aqoonna markaa wata. Meeshaa marka macrakaa ka dhacday, yacni maaragtay buxayradaas ku dhow, maaragtay Allahu mustacaan, Baytu Amxara ku dhow ayaa meeshaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaas marka dagaal aada u xoog badan buu ahaa. Muslimiintu marka hore waa adkaadeen, haddana weerar baa lagu soo qaaday, waa adkaadeen, haddana weerar kale lagu soo qaaday, waa adkaadeen. Iyadoo markaa gaaladii la bacsanayo ayaa Imaam Axmed waxaa ku dhacday xabad. Xabaddaasi markaa waxay kaliftay inuu marka imaamku halkaa ku shahiido raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Ninkii boqorkaa imaamku markaa bacsanayeyna xoogay ka hor intaanu imaamku shahiidin ayuu isna maaragtay baacsigii iyo murugtii iyo tinaayadii isaga dhintay. Waxaana maaragtay booskiisii lagu bedelay inankiisii. Qofta dumarka ah ee aynu hore usoo sheegnay, Hiliina la ohan jiray, ee bixisay taladan ah in boqorka xabashidu uu u cidirsado, yacni maaragtay Allahu mustacaan, Bortuqiiska u cidirsado, gabadhaas xaggay ka timid? Waxay ka timid Hadya. Waa gabdhihii muslimaadka ee loo bixinayey Yani maaragtay, Allahu mustacaan, jizyada iyo baada loo bixinayo. Warqadii ay qortayna waa inaga marka akrinay wey. Yani marka qof islaam ah oo maaragtay, Allahu mustacaan, diin sheeganaya khata'a ka iman karaa marka uu diinta ka daciifo, gafka iyo khaladka ka iman karaa intuu leegyahay fiiri. Nimankii umarada ay Hadiya ka talinayey, gafkii iyo khaladkii ka yimi ay muslimiinta gabadh islaama intay ku bixiyaan gaalo ku siinayeen, khaladka ka yimi intee la ekaaday? Wuxuu la ekaaday in taladeedii Imaam Axmed Gurey lagu dilo, uu ku shahiido. Halkaa markaa waxaa ku istaagay jihaadkaa meesha ku istaagay. Muslimiintu markaa waxay bilaabeen in ay dhulkii Tigrayga iyo Amxaarada dib uga soo baxaan. Imaaratu Ifat, Imaarat Dawaaro, Baali, Hadiya, dhulkaasoo dhan, Fujaar, dhulkaasoo dhan dhul islaam buu noqday. Laakiin xoogay kadib waxaa bilaabmay in markaa ay imaaraadkii sidii waagii hore ay u qayb qaybsanaayeen oo aanay amiir keliya ulahayn ay mar labaad soo noqoto in la qayb qaybsanaado. Waxaynu marka arki doonaa dhowr iyo toban imaaro oo insha Allahu tacaala fatrada wixii ka dambeeyey Imaam Axmed Gurey. Muxaadaradeena maanta insha Allahu tacala kaas baan ku joogsan doonaa biidni Illahi tacaala. Inaga hore u niri fatrada Imaam Axmed Gurey wixii ka dambeeyeyna waxaynu ka dhigi doonaa dersi. Imaam Axmed Gurey wixii ka dambeeyey taariikh weyn weeye, waana taariikh Soomaalida aad iyo aad looga khalday, aada looga khalday, weliba gaar ahaan dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala sida masaajidku hadda u buuxo oo jihaadka Axmed Gurey loo dhegeysanayey in nidaalkii iyo jihaadkii ninkii la ohan jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna loo dhegeysto. Lama mid ahayn kan Axmed Gurey, oo wuxuu kaga duwanaa kan jihaadkan Axmed Gurey laba qodob waaweyn buu kaga duwanaa. Qodobka koowaad waxa weeye khata'iisaa badnaa. Jihaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan khata'iisa iyo gafkiisu wuu badnaa, dhacdhaciisaa badnaa. Taasi markaa waxay kaliftay in mararka qaarkood siyaale xun loo fahmo, yani ujeeddadiisa iyo maqsadkiisa. Marka labaadna wuxuu kusoo beegmay wakti gaaladu ay iclaamkooda iyo miidiyahoodu uu xoog yeeshay, oo markaa qofkii iyaga ka hor yimaadaba hadduu khalad yeeshana khaladkiisa la buunbuuniyo, haddaanu khalad lahayna markaa dacaayad fara badan laga bixiyo. Labada arrimood oo isbiirsaday.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير.